Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan ku sameeyey birta malawaxa. Waa doolshada sida quruxda badan kusoo baxday, dahabiga ah, kor iyo hoos, maasha Allah, qurux ayay kusoo baxday. Si yaroo fudud ood uga maarmi kartid foornada waaye, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada, casariye yar oo dhadhan macaan leh caruurta uga soo tuur, insha Allah waad ka heli doontaan. Sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday markaan soo dhameeyey. Video hadduu kusoo gaaro, like-ta ha ka baqiilin, dhiirigelin ayay ii tahay. Videona koray u qaadaysaa si asxaab badan uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ilaa dhammaadka ila socda. Asxaabta qaaliga, inta waxaan soo dhigtay mashiintii juuska. Waxaan kusoo jebinayaa 3 xabo ukun ah. Keega qiyaastaada ku xiran tahay. Hadduu yahay keeg aada u balaaran, yacni aada u weyn, waxaa ku isticmaalaysaa ilaa 6 xabo ukun ah. Keega waxaa waaye ilaa 3 koob oo bur ah. Ka bacdi saddexda xabo ukunta, ukun markaa kusoo jebiyey, waxaan kusoo darsanayaa sokor. Sokortaasoo qiyaasteeda ah koob haafkiisa. Waa kana koob haafkiisa sokorta brownka e waaye. Waxaa kale oon kusoo darsanayaa saliid, saliidaasoo ah koobka shaaxa lagu cabo haafkiisa. Waa ujeedaa, hadaa rabtid butter ku isticmaali kartaa ama subag. Hadaa sidoo kale waxaan kusoo darayaa liin. Liinta waa liinta oranjiga ah, halkaa jabbisaa ku miirayaa. Waxaa ku tusayaan muhiimadeeda waxaa waaye diirka kore ayaan soo xoqday, diirkaasaa rabaa inaan ku daro, caraf buu ka dhigayaa keega, dhadhan u yeelayaa. Hadda waa ujeediin, liintii halkii jab ayaan kusoo miiray, waa orange. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa diirkeeda kore aan soo xoqay, waa kaasaa, caraf buu keega ka dhigaa, maasha Allah. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa yogurt. Yogurtka ama kaa ujeedaana isticmaali doonaa, kan waaye yogurtka. Waxaa waaye biscuit iyo waxaas ka sameysan yihiin, laakiin plainka hadaa rabtid waa isticmaali kartaa, laakiin kan haddaad isticmaashid, maasha Allah, doolshadaada waa laga sheekeyn doonaa. Doolsho dhadhan leh oo caraf badan bay sii noqonaysaa. Adiga qiyaas yar oo igu filan baan kusoo darsanayaa, ilaa 3 qaadii bar camal. Any yogurt waa isticmaali kartaan, ma garateen? Sio must inaa kan haysid. Hadda waa kaasaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa caano. Maanta ma rabi inaan kusoo daro, intaasaa isku soo shiidayaa. Waa kana baaquli baan soo qaatay, waxaan kusoo shubayaa intii aan soo shiidnay isku dardarkii. Waa kana, saan baan kasoo dhigay, maasha Allah, isaga dhan lagama sheekeyn karo. Kabacdi isla mashiintii biyo yar kusoo shubay, waa kaasa oo kusoo gadgadiyey. Waxaa waaye waa kusoo daray bur ayaan soo qaatay, koobkan labadiis iyo bar ayaan rabaa inaan inta kusoo shubo burka. Waa kaasa, labii bar waaye. Intaas markaan kusoo daro, baking powder iyo waxaan kusoo darsan doonaa carfiso ama vanilla, saa u taqaanidbo, ayaan kusoo dari doonaa. Waa kasaa, bakingka waxaa waaye nusle, ha ka buuxinin. Carfisadana haddii aa heli karin, waxaad sameyneysaa heelka shiidan baa ku darsaneysaa. Heelka shiidanna maasha Allah wuu carfinayaa, quruxna wuu ka dhigayaa, maasha Allah, caraftiisa. Muhiimadda waxaa waaye baashaan carfis kale ka dhiseysaa, wax kale uma soo kordhinayso. Kabacdi asxaabteeda, markaa intaas kusoo dardarsado, waan khaseynaa. Markaa khasaysid uu kaa yara adkaado, caano ayaad soo diyaarsanaysaa oo wax yar ah, waad kusoo dareysaa si uu maxay u jilco keega. Waxaa waaye mar walba waxaa fiican inuu ahaado mid jilcan oo adkeyn. Wakaasahe, maasha Allah. Hadda waa ujeediin, si fiican baa u qasay. Zabiib ayaa inta ku hayay, zabiibkaasaan kusoo darsaday. Inta waxaan ku hayaa waxyar oo jelly. Jelly waxaa waaye wax yar oo macmacaan ah, yah, sida ninaca ninaci camal waaye. Macmacaankan waa lagu qurxiyaa, waana anoo sameynaya, waa soo geliyey. Insha Allah qofka u baahan linkiga waa usoo dhigayaa, commentiga hoose igu soo qoro asxaabteeda. Kabacdi waad isdhex gelinaysaa. Hadda waxaan soo diyaarsaday paankii aan ku dubi lahaa. Paanka saliid baan soo mariyey, ama maqliga saliid baan soo mariyey. Kabacdi waxaan kusoo daadiyey bur. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa, waxaan kusoo shubayaa burkii. Waad ujeedaan, maasha Allah.
Ila socda, asxaabe. Waa kaasaa, waa isla soo simay asagii dhan. Haddana wax yaroo zabiib ah ayaan korka uga daadinaya iyo jelly fruitski. Waa ujeediin, waxyar waa, ma badno. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa zabiib oo waxyar ka reebtay asagane. Qurux iyo dhadhan macaan buu usii yeelayaa. Yaa sharaxaadan, maasha Allah, oo kasii dhigayaa. Kabacdi, asxaabteeda, dabka ayaan saaraynaa. Kariskeeda waqti badan kaama cuneyso. Hadday ugu badato waxay qaadanaysaa 45 daqiiqo, insha Allah. Saasuu ogaada. Dabka aan ku karinayana waa kana. Dabka hadda waa ujeediin, waa dheeryahay. Waan gaabinaya ilaa meesha ugu dambeysaan geenayaa. Waa medium heat dabka aan ku dubi doono doolshadan. Hadda waa kaasa. Hadda dabkaan u gaabinaya, waan idin tusayaa. Waa ujeediin, waa soo saartay doolshadii. Dabka waa medium, okay. Dabka haddii aa ku dheeris, dhaqsintay kartay dhexda ceeriin ka noqonaysaa, insha Allah. Ka taxadar, dab yaroo dhexdhexaad ah yaa ku dubo, insha Allah. Hadda waa kana, asxaabey. Adiga hoos waxaan ku dubeynaa ilaa adiga 15 daqiiqo, korne 10 daqiiqo. Waxaa waaye doolshada dabka iyo foornada isku mid maaha. Foornada 45 daqiiqo waaye, kanne hadday u badato 20, 35 daqiiqo waaye. Marka insha Allah qeybtan kore dabool ayaan dhab ku siinayaa, waan isku soo laabaneynaa. Waa kana, asxaabey, dabool culusaan saaray. Waa ujeediin se usoo fuurtay. Geesahana ka fiiri mar walba. Kasa kaale iska arag qeybtii hoose, maasha Allah, waa iga guban gaartay, ma jeedino? Dabkana saa-id uu usii gaaban yahay, saasay tahayna. Haddana geeska waxaa sugayaa ilaa adiga 6 daqiiqa camal. Dabkana low ayaan geynayaa, insha Allah. Wayna isku soo laabaneynaa after 6 minute. Kan waa daboole. Hadaa rabtid dhex meesha duleelka daboolka waxba kama gelinaysid, ha iska leersato. Waa kaasahe, maasha Allah. Asxaabey, after 6 minutes waa soo laabtay, maasha Allah. Waa kana qeybtii hoose, sidaa ayay noqotay quruxda badan. Wow, maasha Allah, asal waay walaahi. Doolsho aan inaba caadi ahayn oo fudud, simple ah, caruurta uga soo tuur. Gabdhaha foornada ku dhib qabo oo kan mar walba doolshada ceeriin ayadoo ay kaga soo baxda, saasay taana waqtigii la rabay sugo. Waxaa idin leeyahay foornadan waa idinka soo dhisay, kanna waxaa waaye waa idinkaga faa'iideeyey, insha Allah. Waxaan filayaa inaa sidaan isi ka qurux badan kugu soo bixi doono, maasha Allah. Dabka waan damiyey. Markaan asaga isla asagoo inta saaranayaa raba wax yaroo sharaxaad yaroo qurxan inaan ku sameeyo. Meesha waxaan ku haystaa caano macaan, condensed milk, korka ayaan usoo daadinayaa. Sidoo kale loos ayaan korka uga soo daadinaya. Loos aan mooyaha u qaatay, wax yar soo jijibiyey ayaan korka dhan uga soo daadinayaa, maasha Allah. Caruurta maanta way joogaan, Saturday waaye. Uga faa'iidayaan ku dhihi lahaa caruurtaada casariye yar oo simple ah, waqti badan kaa qaadanaynin, uga soo tuur, insha Allah. Wow, maasha Allah, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Wow, inaba caadi maa, carafta lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya idin dhihi lahaa. Waa kaasa. Haddana waan jaraynaa, dhexda idinka tusaya inay karti in kale. Waxaa waaye doolshiyaro iska simple ah, waqti badan kaa cuneynin, familkana ay ka helayaan ama caruurtaada, maasha Allah. Soo tijaabiya. Waa kaasa, waa kana, asxaabta, waa soo qaaday. Saxan yara inta ku haystaa, saxankiyaa soo saaranayaa. Maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kor iyo hoos dahabi, caraf, dhadhan macaan, wax yaroo iska simple, qurux badan, kaal iska arag eh, maasha Allah. Soo tijaabiyahe. Videogana hadduu idin qanciyo, like gareeya, sii share gareeya. Aada iyo aad baa idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan ee asxaabta qaaliga ah. Ka sheekeeyahe doolshadii waatana, sidaa ayay kusoo baxday. Qurux, doolsho iswadato, indhaha uroon waatan. Marka insha Allah soo tijaabiya. Dhexdana waa idinka tusayaa, si fiican bay u kartay, aad bay jileec u tahay, soft soft, yacni sponge sponge camal waayada dhan. Kaal iska arag, waad ka heli doontaane, ka wardoona. Aada u mahadsantihiin. Videoga like gareeya, sii share gareeya. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentiga hoos kusoo qora oo idiin soo gelinaya, insha Allah. Intaan video isku kulmayn, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.